Dharka aa wato beebeen maahan, waa ujeediin.
Xaajigaa geystay. Ana calay ninka boqortooyada Sacuudi Carabi oo meesha waa bukas waay be.
Asxaabta la hadal u
Inaad Catoosha hataa inkaan dhirta ka shaka igu jiri. Waxaa isleeyahay ninkan iyo ma Catooshaas gadaashee maxaa inta ka imaatay.
Ha ii malaynin boqorkii Sacuudiga waa Imaam Catooshare iyo Faadumo Kaftan oo kulmay.
Qosolkaa wixii
Aroosad.
Catoosha dii wadax naqda tare qosolkaa mobile soo duway soo dir kartaa qosolkaa wixiisa.
Aad iyo aad maxaa leh.
Todobada inta ku jiribo. Yaa qosolka
Hadda markaa kuu imaanayo shiikha ii malay.
Ana calay ninka boqortooyada Sacuudi Carabi oo meesha waa bukas waay be.
Asxaabta la hadal u
Inaad Catoosha hataa inkaan dhirta ka shaka igu jiri. Waxaa isleeyahay ninkan iyo ma Catooshaas gadaashee maxaa inta ka imaatay. Waa ku libiska ku
Caawa waxaa joognaa Umu Fu'aad Restaurant, degmada Kaxda waaye.
Aad iyo aad.
Anfurka kadib ayaa Faadumo Kaftan ah halkaa keena maadaamo aroos ay gelaysay. Labiskan aa arkaysaana waa Umu Fu'aad, caadi maa.
Aad iyo aad. Aan ma isdheen kax degmada maala Kaxda aaba meesha quruxda badan aaba wadada 40-ka oo Kaxda aab meesha sida ku taa maba isdheynabo.
Anfurka ka waran.
Catoosh muxuu Kaxda kugu wadaa? Maxaa macnaha oo duurka ma socda?
Waa kuu duceynaa hadda maadaama lagu aroos.
Ii duceeya maadaama aan todobada ka soo baxay. Ii duceeya walaalkay hata adii naag baar alaa kuu sahlo.
Ilaayo Faadumo Kaftan guurkeeda u rumee.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaayo
Macala waa rumaa biiye. Ilaa faafkafta gurkeeda ilaa rumee macala waa rumaa. Ilaayo faafkafta owlad Gur ku tagta Allah ka aawo dhigay Shiikh dhana nin anoo shiikh soo labisa dhaayo.
Gurigeeda u nagee. Ay,
Ilaa faafkafta gurkeeda rumee. Shiiqo saasa ii geli Sheekh Catooso. Sheekh Catoos saasa ii geli ha ii ducee marka.
Marka ilaayo Faadumo Kafta guurkeeda ha u nageeyo.
Aamiin.
Caawa waa haween, waana haween qiimo badan. Waxaa leenaha owlaad baara Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan ummadda muslimiintana meel walbay jooga owlaad baara Ilaahay ha siiyo.
Aamiin yaa
Dadka Soomaaliyeedna waxaa leenaha horta waxaa lagu jiraa bil barakeysan, waxaa loo baahanyaa inaad akhrisataan Qur'aanka Kariimka. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leenahay in Alla subxaana wa tacaala la baryo. Marka waxaan leeyahay Faadumo Kafta arooskeeda ana gara waa jiray.
Aad iyo aad.
Caawa is aragnay. Weliba anoo anfurka u soo wado Uma Fu'aadaa na casuuntay oo anfurka nuga casuuntay degmada Kaxda waaye. Aad iyo aad degmooyinka kalena waa sugaynaa.
Sax.
Xamar 18 degmo waa.
Aad iyo aad, sax.
Aye.
Markaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta.
Dadka Soomaaliyeed waxaa leenahay in sadaqada la baxsado, Ilaahay laga cabsado. Bishii soonka ku jirnaa. Faadumo Kaftanna mar dhow waxay sheegtay inay Ameerika aadayso.
Amerika.
Adduunya Faadumo Kaftan oo 7 sano garoob ee lagu aroos, socdaalna laba naag uu haysta inaa aana ka
Iimaanka Kaxda waxaa loo soo wareejiyey Catoosh, baaba Catoosha loo soo wareejiyey. Umulfaad maasha Allah qof wanaagsan oo qalbi furan oo aad iyo aad u qalbi furan.
Safiican.
Maanta dadka media oo joogan dhan walaa way garab qabataa.
Aad iyo aad.
Qofka media oo jooga maanta, dadka media jooga waxba ma haystaan, waa iska hadlaya, iska waxeesma iyo caanimaas le lagu jeeda maayne. Maasha Allah maanta wax alla waxla ugu baahan tahay, garab ugu baahan tahay Umulfaad wallah waa
Dharka aa wato beebeen maahan, waa ujeediin.
Xaajigaa geystay. Labiska bisiisada xaajigaa geystay.
Aadaa u baasateeda adiga caawa waa ii kala kacsata.
Ana waa ii kala kacsantahay, rubaada ii kala kacsantay maadaama toddobaha ka soo baxday. Waxaa kugu casuumaa leedhaa Mulfaad rasmiga kugu casuumaa leedhaa afurkeego kala kacsanaa ku dhaxleelo eryaa ka hela wala haddii naqataa iisoo dhiibaylo Mulfaad.
Aadaa u mahadsantiin.
Maamada kaliya waxay dabka ugu shidan oo qalbi furan waaye Mulfaad.
Waa Catooshare iyo Faadumo Kaftan, waxaa joognaa Uma Fu'aad Restaurant. Kaamir baa Durduraa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.